Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Mudane Maxamuud Aadan Jaamac, ayaa maanta tuulada Cadaadley ku wareejiyey gaadhi nooca gurmadka degdega ah ee ambalaaska loo yaqaano. Munaasabadda wareejinta gaadhigan waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed, isuduwayaal, wasiiro iyo marti sharaf kale, waxaanay wasaaradda caafimaadka ku bogaadiyeen dadaalada ay ugu jirto kor u qaadista adeegyada caafimaadka ee bulshada. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe, ayaa isaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Ambulance ama uu adeego caafimaad oo gaadhi ah oo aynu halkan ku wareejino wasaaradda caafimaadka, anigoo ka wakiila runtii wasaaradda madaxtooyada oo runtii hawshaas suurto gelisay, iyo dabcan wasaaradda maaliyadda. Waxaan jeclay, wasiiru dowle, inaad nagala wareegto, dabeedna adigu aad si rasmiya oo si sharciga ugu wareejiso degmada Cadaadley oo guddoonkeeda halkan marayo. Intaasaan doonaya inaan dhahdo.
Gabagabadiina wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa kelmado kooban ka yidhi munaasabadii gaadhigan lagu wareejinayey.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Wasiir Farxaan Aadan Haybe, wasiirka duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland, oo dadaal badan u galay gaarigaas sidii loo heli lahaa, albaabo badanna garaacay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa wasaaradda madaxtooyada iyo ta maaliyadda oo intuba iyo ta duulistuba saddexduba way guuleen oo intay isku dareen bay ambulanska degmada Cadaadley u soo qorsheeyeen. Insha Allah bidmillaahi kariim, hadafka iyaga iyo himiladayada siyaasadeed ee caafimaad waanu gaadhaynaa inaannu laban laabno tirada gaadiidkaa degdega ah ee gurmadka caafimaadka ah eena lagu soo wareejiyey. Waxaan ku wareejinayaa isuduwaha Maroodi Jeex.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Mudane Saleebaan Jaamac Diiriye, ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulan lagu tababarayo tababarayaal sii bixiya aqoonta lagula dagaalamo xanuunada ka iman kara abaaraha iyo xilli roobaadka. Kulankan waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Mudane Khadar Ibraahim Maxamed, isaga oo sheegay inay rajeynayaan in kulankan ay ka soo baxaan midho wax ku oola oo amuurtaasi si hufan wax loogaga qabto. Sidoo kale waxaa ka hadlay saraakiil ka tirsan hay'adda maalgelinaysa mashruucan. Ugu dambeynna, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Mudane Saleebaan Jaamac Diiriye, ayaa hadallo kooban ka jeediyey furitaankii shirkan.
Idinka waxaa laydin tababaraya sidii luuqad isku mid a ama af isku mid a ama tilmaan isku mid a ummadoo dhan u qaadan lahayd oo different macallimiin iyo different buugaag aynay noqon. Maxaa la yidhahdaa, waxaa habkaa u shaqaynaysaa. Taasi waxay noo sahlaysaa waxa weeye waajibaad de wasaaradda saaran siday wax uga qaban lahayd. Gacmihii wasaaradduna waa idinka.